Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay'adda SOS Children Village Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis is-afgarad MOU oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee ku aadan horumarinta mashaariicda iyo adeegyada barnaamijeed ee tuulada carruurta SOS. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu yahay in la horumariyo adeegyada daryeelka carruurta lana ballaariyo mashaariicda kor u qaadaya badbaadada, waxbarashada iyo fayo-qabka carruurta nugul. Heshiiska waxaa kala saxiixday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faysal Nuur Faarax iyo agaasimaha barnaamijyada hay'adda SOS Mudane Bashiir Siciid Xasan, iyadoo ay goobjoog ka ahayd wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Intii ay socotay munaasabadda saxiixa kadib, Wasiir Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa kormeer shaqo ku tagtay xarunta tuulada carruurta SOS ee magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa ay booqatay qaybaha kala duwan ee xarunta oo ay ka mid yihiin qaybta xanaaneynta carruurta, qaybta isbitaalka, qaybta waxbarashada jaamacadda SOS oo ay wax ku bartaan arday Soomaaliyeed, iyo qaybta bukaanada jiifka ee hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale wasiirku waxa ay xarigga ka jartay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey xanaaneynta carruurta tuulada SOS, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo adeegyada daryeelka carruurta. Wasiir Khadiija ayaa sidoo kale abaalmarino guddoonsiisay hooyooyinka Soomaaliyeed ee sida joogtada u daryeela una xanaaneeya carruurta ku nool tuulada. Wasiirku intii ay kormeerka ku jirtay waxay si dhow ugu kuurgashay baahiyaha iyo xaaladaha ka jira tuulada, iyadoo ballan qaaday in Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ay door muuqda ka qaadan doonto taageeridda iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socda, gaar ahaan kuwa la xiriira badbaadinta iyo horumarinta carruurta. Waxaanay si gaar ah u dhiirigelisay carruurta gabdhaha ah ee ku jira xarunta SOS.
Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada, guuleysta mar walbane. Waxaan rabnaa number one iskoolka iyo jaamacadda iyo meel walba gabdhaha inaa ku dhiirigelisiin, ininka is support gareysiin, isgarab qabatiin, sida meel walbo dowladda iyo meel walbo oo xafiis ee tahay oo waxaa baranaysaan caafimaad, wax walba ininka inaa hogaamin kartiin. Soo ma hogaamin kartiin dalkan ya? Marka ininkaan laga rabaa inaad dalkan hogaamisiin. Waa kusoo daalna sooma rag soo hogaaminayin ya? Hadda marka anakaa bedelayno, marka idinkaan laga rabaa sida meeshaas kusoo gaari laheedeen. Marka anakan garabkiinaan nahay, guuleystaan leeyahay.
Tuulada carruurta SOS ee Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 1985-tii ayaa diiradda saarta daryeelka carruurta waalid la'aanta ah ama halista ku jira, bixinta hoy ammaan ah, waxbarasho iyo daryeel caafimaad, taageeridda qoysaska dhibaatooyinka ku jira si carruurta ula sii joogaan qoysaskooda, iyo hirgelinta barnaamijyo horumarineed ee lagu xoojinayo nolosha carruurta iyo dhalinyarada.
Waxaa maanta sharaf noo ah oo soo booqatay Wasiirad Khadiijo, wasiiradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxay soo booqatay tuulada carruurta SOS iyo cisbitaalka hooyada dhallaanka ee SOS. Booqashadaasi SOS waxay uga dhigan tahay mid aad u weyn, dhiiranaansho dheeraadana ka qaadayna. Waxay kaloo aad muhiim u tahay in la ogaado mashaariicda hay'adda SOS ee ka wado gobolka Banaadir iyo waddanka oo dhanba. Aad baa ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynay wasiiradda iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Waxay aad ugu riyaaqday adeegyada kala duwan ee hay'adda ay ka wado gobolka. SOSna waxaan rabnaa inaan sii xoojinno adeegyada bini'aadamnimo iyo kuwa maaragtay horumarineed ee aan waddanka ka wadno. Waxaana aad u rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan si baaxad leh u ballaarino adeegyada bulshada ee aan u qabanayno gobolka, dadka gobolka Banaadir iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee haleeshay abaaraha iyo colaadaha jira awgood. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo in maamulka iyo mas'uuliyiinta SOS ay ka go'an tahay in baahiyaha carruurta gaarka ay qabaan inaan ka jawaabno, weliba carruurta maaragtay aan lahayn waalidka ee maaragtay dayaca ku dhacay. Waxaanaan soo wadnaa qorshayaal ballaaran oo arrimahaas wax looga qabanayo oo wasaaradda aan kala kaashani doono. Aad baa u mahadsantihiin. Farxad weyn bay noo tahay booqashada wasiiradda iyo tiimkeedaba iyo si guudba dowladda Soomaaliya oo intii muddo ahayd gacan naga siinaysay adeegyada aan bixinno. Shukran.
Hay'addu waxay ka shaqaysaa magaalooyin kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo si dhow ula shaqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee samafalka. Waxaana kormeerka ay maanta xaruntaasi ku tagtay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ku weheliyey xogayaha maamulka gobolka Banaadir Bilan Bile Maxamuud. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.